Murashax Cabdikariin Meecaad oo xisbiga Wadani uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag iyo murashax Yaasiin Xasan Dhaayan oo isaguna isla xisbigan uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta munaasabad ballaaran loogu qabtay hoolka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay si weyn uga soo qayb galeen taageerayaasha musharaxiintan, maayarka Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, culimaaudiin, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo madax dhaqameedka kale ee beesha murashaxiintan, kuwaasoo halkaasi ka sheegay inay beel ahaan wadajir u soo xuleen labadaasi murashax, taageero mog iyo miisaan lehna ay la barbar taagan yihiin.
Cabdixaamud haddaanu nahay aanu u soo sharaxnay golaha baarlamaanka Kariim Cali Xuseen, waxaanu u soo xullay golaha deegaanka iyadoo isku raacsan Yaasiin Xasan Cabdi. Waa xul.
Dee waa xafladdii muujinaye sidii aynu u soo saari lahayn unba aynala gudboono fartana u raacsiin lahayn.
Cidda halka isugu timi waa ciddii soo xushay Cabdikariin iyo Yaasiin.
Waxaanu ku soo doorannay laba nin ee xildhibaana haddaanu nahay beesha Cabdixaamud oo inaad naga guddoontaan. Maanta waa bayaaminay, xusbiga Waddani baanu bayaaminay. Ugu ducaynaynaa Ilaahayga qaadirka xilkaa inuu u fududeeya markay gacanta ku dhigaan.
Waxaanu leenahay, waanu codsanaynaa inuu xusbigu naga guddoomo.
Waxaanu leenahay xusbigu ha naga guddoomo, annuna waa la shaqaynaynaa.
Labadaa musharaxee maanta laydin la sheegay ee halkan lagu shaacinayo, beesha Cabdixaamud shaacinayso, markii ay ka shireen oo go'aankii soo qaateen, sidii hore baanu miidhiyaha uga sheegnay, cuqaashii iyo guurtidii oo jiifkii hogaaminaya markii ay soo gaadhsiiyeen, sidaa laydiin sheegay bay horta tahay. Laba xildhibaan oo kale aan la tartamayo reerka ah, midna Kulmiyuu tegey, midna Waddani, labadiiba waa waayeen. Xildhibaankiinnii ku fara adayga, weerar baa lagu hayaa, ka digtoonaada, codkuna waa xaggiinna, u midooba, u diyaargarooba.
Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale ee munaasabadan ka soo qayb galay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Labadaa musharax ee aad soo sharaxdeen, waxaannu codsanaynaa dhammaan inta wax garanaya, inta caqliga u saaxiibka leh, inay labadaa nin doortaan.
Cuqaashiyo madaxdu codaad waydin siinayaan, waayeelada culusi codaad waydin siinayaan.
Aan garanayo beesha soo xushay labadaa musharax oo ah beeshii anaaskooda jaqay, waan hubaa inay tahay xildhibaan dhaartii u hadhay.
Baan u soo dhowaynaynaa beesha Cabdixaamud labada xildhibaane ay midna golaha deegaanka, midna golaha baarlamaanka ay u soo xuleen. Waa laba qiimo leh.
Dhaqanka gobolka Sanaag waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii Alla ku goyleeyo Allaha ka dhigo, idina codka siiya, waa rag aad u mas-uula.
Musharaxiinta oo ay soo xushay beesha Cabdixaamud, annuna aanu ku garab taagannahay.
Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay abtiyaday oo laba aqoon yahan keenay. Aad aad baan u soo dhowaynayaa.
Qofka fiican inaa u wada ololaysaan, anigu anoo Kulmiye ah baan qalbadda iyo qalbigaba uga ololaynayaa.
Xildhibaanka golaha wakiilada Master Cabdikariin Meecaad, labadabana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa runtii khayra shabaabka, dhallinyarada ugu fiican ee la soo xulo ayaad soo xusheen, beel ahaanna waa ku mahadsantihiin. Kuna waxaan leeyahay sida aad u soo bandhigteen ee xafladda uga soo qayb gasheen, aad odayaasha noogu soo bandhigteen, Allaha idin guuleeyo, waanuna idinla qaadanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan runtii idin leeyahay labada xildhibaan aad iyo aad u taageera, codkiinna siiya, hormoodna u noqda inay maanta soo baxaan.
Waxaan idin leeyahay xisbiga Waddani aad u keenteen oo aad og tihiin inuu yahay xisbi qaran waa idinkala wareegi.
Labada murashaxa Cabdikariin Meecaad iyo Yaasiin Xasan Dhaayan oo iyaguna bulshada ka codsaday inay codkooda ku taageeraan, sidoo kalena waxay halkaasi kaga warrameen waxqabadkooda haddii ay doorashada ku guulaystaan.
Oo waxaan ku soo ababay dadka in wax lagu soo kordhiyo, dadka in wax la baro. Waxaan ku beddelayaa intii inaan dadka wax u qabto. Ma doonayo inaan noqdo musharax dadka ka danaysta, waxaan doonayaa inaan noqdo musharax dadka u daneeya. Golahan cusub waxaan ka rajaynayaa inaan helo tiim ila mid ah oo u fekeraya siday u fekeraan dadka inaga horumaray. Waxaan magan idinka ahay inaad ii codaysaan oo codkay siisaan si aan u hirgeliyo dhammaan waxaan halkan ka sheegay inaan noqdo mideeye, mideeye bulshada.
Golaha sharci dejintu waxa weeye golaha sameeya shuruucda waddanka Lagaga shaqaynayo. Aniga shaqadaydu waxay noqonaysaa inaan noqdo curiye sameeya sharci cadaaladi ku jirto oo lagu kala hagaago, ummadduna ku kala socoto. Gobolka Sanaag dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo xagga shuruucda ayaa haysata. Waxaan anigu rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ku guulaysto, inaan noqdo sharci ilaaliye ilaaliya sharciga iyo dastuurka aynu ku heshiinay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan keenay maalgelin baan keenay, weliba gaar ahaan reer Sanaag ayaa maalgelintaasi u timi, waana la maalgelinayaa dalka, waanu shaqaynayaa dalku. Anigu waxaan ahay nin ka ballaadhan sidii boqorku sheegayey reerka uu ku soo koobay, laakiin duruufta dalka ka jirta ayaa waxay tahay inaad ka soo bilowdo marka ugu horraysa asaaskaaga hoose.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wadda dhuxuleed badan baa jira. Wadda dhuxuleeddaasi waa inaan codkeennu meel kala marin. Reerku wuxuu caan ku yahay taariikhda soo jireenkaa inaannu dilaalka siyaasadda gelin, inaannu guurguurin. Xisbiga Waddani Cabdixaamudku waa waraabayaashii iyo jirriddii iyo xididadii guda iyo dibadba uu ku taagnaa, waana la og yahay. Mid kama maarmo. Qof kasta waxaa la rabaa labadaba inuu codeeyo oo isu maro. Deegaan ahaanna inaa Yaasiin u codaysaan, baarlamaan ahaanna aad u codaysaan Cabdikariin, codkuna aanu idinka meerdaro.
Waxaa meesha timi oo la keenay tala loo dhan yahay oo aan cidi maqnayn. Aad baan idinku bogaadinayaa, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta, dalka iyo dadkan anfacan. Waxaa soo baxay dad marka dadku tashado oo go'aan gaadho oo cid soo saaro oo ay magacaabaan oo golaha keenaan, dabacune la yidhaahdo mid kale ka daba tuur ayaa soo baxay. Waxaan leeyahay murashaxiinta ha laga ilaaliyo dabaka tuurka aan talada ku iman.